Allah u naxariistay, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maanta laga soo ambabixiyey meydka Muxyidiin Cabdi Muriidi oo ka mid ahaa ciyaartoydii ama laacibiintii u qaaday koobka Galmudug ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Muxyidiin ayaa waxa uu guud ahaanba si lama filaan ah ugu geeriyooday magaaladaasi Dhuusamareeb, ama xanuun kusoo booday ayuu magaaladaasi ugu geeriyooday. Haddaba cisbitaalkii uu ku geeriyooday iyo weliba dhakhaatiirtii kala duwaneed iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee maamulkaasi Galmudug ayaa faahfaahiyey guud ahaanba sababta geerida ee Muxyidiin Cabdi Muriidi iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo geeridiisa ayaan eegi doonaa, iyadoo faahfaahino kala duwan laga helay cisbitaalkii uu ku geeriyooday. Allahu raxmaday, Muxyidiin Cabdi Muriidi ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Central Hospital ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo kooban oo uu xanuunsanaa, sida uu BBC da u xaqiijiyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug Xasan Axmed Shire. Agaasimaha cisbitaalka Central Hospital Cali Axmed Bare ayaa sheegay in laba jeer oo kala duwan loo keenay ciyaartoyga, laguna wargeliyey in muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo xataa uusan ciyaarin kulamadii dambe ee ay kooxdu guud ahaanba ciyaareysay. Habeen saddexaad goor 8 saaca ayaa naloo keenay daawooyin xanuun baabi'i iyo weliba gaas ayaan siinay, wuu roonaaday. Doraad ayaa mar kale naloo keenay isagoo kooma ku jira, ayuu yidhi agaasime Cali Axmed Bare. Waxa uu sheegay inay baaritaano kala duwan ku sameeyeen markii loo keenay, balse aysan ka helin wax xanuun ah, walow uu sheegay in aysan haysan qalabka markaasi lagu baadho madaxa ee iskaanka lagu magacaabo, islamarkaana ciyaartoygu uu aada uga sheeganayay madaxa. Madaxa ayaa aada looga hayay oo uu ka sheeganayay, annaguna ma aanan haysanin iskaan aan ku baadhno oo gobolka oo dhan lagama helo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed oo BBC da u waramay ayaa sheegay in xanuunka Muxyidiin uu soo bilowday intii ay socdeen ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, islamarkaana la geeyey qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Dhowr mar ayuu xanuunsaday intii aan Xamar joognay ee ciyaaruhu ay socdeen, cisbitaallo kala duwan ayaa la geeyey, waa la baadhay, islamarkaana xanuun weyn lagama helin, marka waa uu iska fiicnaaday, ayuu yidhi guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Galmudug Muxyidiin Cabdi Muriidi Diinow. Laacibkii garab dambeedka bidix ee Galmudug oo ahaa ciyaaryahan xirfad leh, waxa uu u dheelay Galmudug saddexdii ciyaar ee ugu horreysay ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida uu noo xaqiijiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen oo ahaa macalinka Muxyidiin. Laacibkan ayaa waxa uu qeyb weyn ka ahaa ama uu ku lahaa guushii ay gaadheen xulka Galmudug. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug waxa uu sheegay in dabaaldegii iyo weliba safarkii xulka ee Dhuusamareeb iyo soo dhoweyntii loo sameeyey uu ciyaaryahankani qeyb ka ahaa, balse maalinkii ay Guriceel ay u safrayeen uu xanuunsanaa oo xanuunkan uu dhiman doono uu kusoo booday. Maalintii xulka Guriceel uu aadayey ayuu dhahay xanuun ayaan dareemayaa, cisbitaal ayaan geynay, dhakhaatiirta ayaana baadhay, malario ayaa lagu sheegay, markii dambena waxaaba ku dhegay naqaska, ogsajiin ayaa lagu xidhay ilaa uu ka geeriyooday, ayuu yidhi Xasan Axmed. Meydka marxuumka ayaa maanta loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin qoyskiisa ayna ka socoto qabanqaabada aaskiisa. Magaalada Dhuusamareeb ayayna goor dhoweyd ka duushay guud ahaanba diyaaradda sida meydka marxuumka. Muxyidiin Cabdi Muriidi ayaa waxa uu guud ahaanba ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan uguna caansanaa guud ahaanba xulkii Galmudug ee markii ugu horreysay iyagu guusha muhiimka usoo hooyey koobkana ku guuleystay ee maamulkaasi Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee garoonka Dhuusamareeb oo halkaasi guud ahaanba ay kasoo amabixiyeen meydka. Magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin qoyskiisa ayaana lagu aasi doonaa. Cabdi Muriidi Diinow oo ahaa aabaha dhalay Muxyidiin oo aan la xiriirnay ayaa waxa uu sheegay inuusan hadal karinin oo uu aada u murugeysan yahay geerida wiilkiisa ku timid. Haddaba kuma ayuu ahaa Muxyidiin Cabdi Muriidi Diinow? Muxyidiin Cabdi Muriidi Diinow waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Waaberi, sanadkii 1999-kii. Muxyidiin ayaa ahaa ciyaaryahan kasoo bilaabay kubadda cagta dugsigiisii hoose ee uu dhigan jiray, sida uu BBC da u sheegay Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo macalin ka ahaa xulka Galmudug ilaa yaraantiina guud ahaan ay is yaqaaneen. Degmada Wardhigley ayuu sheegay in uu guud ahaanba usoo ciyaaray ilaa 3 sano, isagoo markii dambe guud ahaanba la gaadhay saddex jeer afar dhammaadka ciyaaraha. Intaas kadib ayuu tilmaamay in uu ku biiray kooxda Madbacadda oo hadda guud ahaanba ka dheesha heerka labaad ee ciyaaraha Soomaaliya. Bishii Nofembar ee sanadkii hore ayay xulka Galmudug kasoo qaateen kooxda Madbacadda.
Shakhsiyan waxa uu ahaa qof hufan, akhlaaq badan, nadiif ah oo aan hadal badnayn, islamarkaana mustaqbal ka leh ciyaaraha, ayuu BBC da u sheegay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed. Xulka Galmudug ayaa dhowaan markii ugu horreysay ku guuleystay koobka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka tacsiiyey geerida laacibkan ka tirsanaa xulka Galmudug. Ilaahay ha u naxariisto Muxyidiin Cabdi Muriisi oo ka mid ahaa halyeeyadii xulka Galmudug u qaaday koobka ciyaaraha, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor qoraal lagu daabacay bartiisa Facebook. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaan ehelkiisa iyo asxaabtiisa la wadaagaynaa xanuunka geerida, Ilaahay sabar ha siiyo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dul dhigtay qadar lacageed oo la doonaya in lagu soo qabto ama guud ahaanba abaalmarin loo siiyo qofkii soo sheega ama meel ay ku sugan yihiin xogtooda soo bixiya. Hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay oo qudha ka jaray islamarkaana dilay aabihii qoyska oo ay toorey ku dileen. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo haatan guud ahaanba aan gacanta lagu soo dhigin dadkaasi ku lugta lahaa. Labadaasi wiil ayaa la sheegay in ay dileen guud ahaanba duqii reerka ama odaygii reerka oo ay halkaasi ku dileen kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay hooyada iyo sidoo kale marxuumka geeriyooday ee caruurtaasi adeerka u ahaa. Marxuum Ibraahim Xasan Cabdi ayaa lagu dilay magaaladaasi Muqdisho, iyadoo dilku uu ahaa mid guud ahaanba ay ku eedeysnaayeen Ruqye Axmed Cabdulle iyo Kamaal Aweys Maxamed iyo weliba Cabaas Salaad Shandi oo ahaa saddexda qof ee guud ahaanba ku eedeysan. 9-kii bishan February ee sanadkan 2024-ka ayay ku dileen marxuumka oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Xasan Cabdi, islamarkaana ahaa ninkii qabay Ruqiyo, ilmahana u adeer ahaa, islamarkaana soo koriyey sida ay sheegeen dadka markaasi deriska la ahaa. Waxaa guud ahaanba la sheegay inuu halkaasi ku dhintay, islamarkaana marxuumka ilaa iyo haatan aanan la aasin oo la sugayo in lasoo qabto eedeysanayaashaasi ku eedeysan inay geysteen guud ahaanba dilkaasi. Sidoo kale booliska ayaa sheegay inuu haatan socdo howlgal culus oo lagu raadinayo eedeysanayaasha oo baxsaday kadib falkaasi argagaxa leh. Baadigoobka eedeysanayaasha ayaa ka soconaya caasimadda iyo weliba gobollada dalka oo la rumaysan yahay in ay u baxsadeen, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Waxaa kale oo lasii raaciyey howlgallo lagu baadigoobayo ayaa socda. Waxaan rajeyneynaa in dhowaan gacanta lagu soo dhigo islamarkaana cadaalad loo raadiyo guud ahaanba marxuumkaasi la dilay. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay abaalmarin siin doonaan qof kasta oo keena xogta eedeysanayaasha si loo horgeeyo cadaaladda. Waxaa horey loo ogaa in guud ahaanba dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu gubay Luula Cabdicasiis, eedeysanihii ku eedeysnaa ee Sayid Cali uu baxsaday islamarkaana laga soo qabtay mid ka mid a gobollada dalka. Haatan mar kale ayaa magaaladaasi Muqdisho ay baadigoobaysaa dad dil geystay, islamarkaana waxaa magaaladaasi Muqdisho weli yaala meydadka dadkaasi la dilay ee dhacdooyinkaasi kala duwan ee argagaxa leh lagu dilay. Luula Cabdicasiis ayaa iyaduna ilaa iyo haatan aan la aasin, iyadoo la sugayo in Sayid Cali oo ku eedeysan dilkeeda maxkamad la horgeeyo islamarkaana lagu caddeeyo guud ahaanba dilkaasi, kadibna lagu fuliyo ama ay halkaasi guud ahaanba uu ku maro ciqaabta dilkaasi uu geystay haddii lagu caddeeyo dilkaasi oo maxkamaddu ay soo caddeyso. Dhinaca kale, eedeysanayaashan kale ee haatan iyaguna dilka ka geystay magaaladaasi Muqdisho ayaa la raadinayaa oo lagu raad jooga, waxaana dad badan ay tilmaameen in xilligan booliska Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin inay soo qabtaan eedeysanayaasha noocan oo kale ah oo ay gacanta kusoo dhigi karayaan si fudud.